Su-aashii inaan ka jawaabo ayay noqoto. Anna waxaan dee xuduudda mahooyadaa soo rartay, dee wax ceebina kuma jirto, wax dhibihina dee ma laha.
Laakiin Adiguna dee nin wadaada baa tahay, inta badan dadkuna kelmadda caybayba u qaateen marka tilma hooyadaabaa le oo dee inta badan culamada loogama baran. Sidee ku dhacday?
Ninkan le orom orom waa orom sheekhuyow, waxa weeye oromnimada ceeb uma arkaan ku idhi anigu, haddaad adu ceeb u aragto.
Inta badan dadka ku dhaliila waxay yidhaahdaan sheekhu arrimaha diintii iyo waxyaabihii laga filayey ee culimmada looga bartay wuxuu kaga baydhay oo waxa weeye kaga duwan yahay inuu dhanka siyaasadda uu isagu soo dhex galo, arrimahaasina inta badan siyaabo khaldan uu uga hadlo. Dadkaas aad u aragta horta marka hore?
Kaafir baa tahay, gaal Ilaah ka gaaloobay baa tahay. Waxaana waa la yaqaanaa, waxa weeye anu nin reer Sheekh Saxaaq ahay oon qarsanin, weliba curadkii ahay oo nin Toljecla ahay, waa la dad badan kubadku waa yaqaanaan, ma garatay? Laakiin ceeb uma arkaba haddaad Oromo ii nisbaysana, ceeb uma arko. Waxaan taageersanahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baan taageersanahay, madaxweynaha qaranka ayaan taageersanay, rajaynayaana Ilaahay markay inoo soo celiyo oo dalka inoogu soo celiyo ayaan Ilahay ka rajaynayaa.
Laakiin culimmadu waa dhex baa la yidhahdaa, maxaa sheekh adigu dhexda maxaad u noqon weyday, dhexaad bulshada ugu noqon weyday?
Sharciga Ilaahay ma ogola madaxweynaha in lagu doorto maxaad isiinaysaaba asalkaba marka koowaad horta.
Marka hore waa ku soo dhaweynayaa Sheekh Cabdilaahi, inaad waraysiganasana waan kaga mahadnaqaya. Marka hore bal Somaliland doorashooyin baa la filaya inay ka qabsoomaan 2 casho kadib haddii waa la idmo. Bal marka hore saa aragta doorashooyinka Somaliland iyo halkay marayaan xilliga?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Waan dhaway Shucayb, والله barakeeyo. Saad sheegtay, yani waxa 2 maalmood kadib waxaa la rajaynaya haddii Ilahna gaadhsiiyo in dalka doorasho ka dhacdo. Awalan waxaa Ilaah ku weydiisanaa biasmaa alxusna sifaat alculaa in Ilaahay subxana wataala amni inoogu dhameeyo oo deganaanshiya istiqraar Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu dhameeyo, wixii dhib iyo markaa shar ay leedahayna Ilaahay subxana wa taala inaga ilaaliyo. Marley doorashooyinkii lasoo markaasi ololihii lasoo galay ee dhowr iyo labaatanka maalmood ahaa, bulshadu markaa waxaanu sameynay dunuub badan iyo dembi badan baa inaga dhacay. Awalan markaa waxaan naftayda iyo nafaa dhammaan dadka reer Somaliland ugu soo jeedinayaa inay loo toobad keeno, Ilaahay loo noqdo, waayo waxaanu leenahay Rabbi tawaab qafuur baan leenahay, inooguna yeedhaya toobadii dambidhaaf inoogu yeedhaya. Ilah baa yidhi subxaana wa tacaala yidhi: "Watuubu ilallaahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun." Ilahay wuxuu mu'miniinaya dhammaantiin iyo toobad keena, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaan. Markaasaynu noqono kuwaa liibaanay, waa inaan wixii waajibaadna ka gaabinayn Ilahay uga toobad keenno, wixii dembi macaasi naga dhacan Ilahay uga toobad keenno. Markaa dadkuna ay markaa gartaan awalan waxa ka dhexeeya oo ah walaaltinimo islaam oo Ilaahay islaamnimo inagu walaaleeyey. Ilah baa yidhi subxaana wa tacaala: "Inama almu'minuuna ikhwa." Ilahay wuxuu mu'miniintu waa walaalo. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: "Almuslimu akhu lmuslim", muslimku muslimka kale waa walaalkii. Taa waa inaga dhexaysa, waa inaan ilaashano. Waxa kaloo inaga dhexeeya markaa dowladnimada ayaa inaga dhexaysa, dowladnimada Somaliland ee dhowr 33 sano aan ku caanamaalnay baa inaga dhexaysa, iyadna waa inaan wada ilaashano. Marley kursiga iyo marka kursiga markaa ninkii Ilahay u qadara imanaya, kii Ilaahay u qadaraba waxaa la doonayaa markaa waxa weeye in lagu taageero. Maalmaha markaa doorashooyinkana waxaan u soo jeedinaya bulshaweynta Somaliland inay markaa aad iyo aad u digtoonaadaan oo aad iyo aad lasku ilaaliyo oo cunfiga iyo markaa laska ilaaliyo iyo khilaafaadka laska ilaaliyo. Cid kastoo isku dayda inay khalkhal gelisana markaa meel looga soo jeedsado, markaa ciidamada amniga ee kala duwanna markaa lala shaqeeyo iyo markaa guddida markaa hawsha ku hawlan lala shaqeeyo ayaynu u soo jeedinaynaa, aynu ugu baaqaynaa. Waxaana loo baahan yahay in Ilaahay la baryo oo markaa Ilaahay subxaana wa tacaala la weydiisto alamni markaasi waliimaan wassalaama, Ilaahay laga baryo oy noqono dad iscafiya.
Waay Sheekh Cabdilaahi, inta badan dadka ku dhaliila waxay yidhaahdaan sheekhu arrimaha diintii iyo waxyaabihii laga filayey ee culimmada looga bartay wuxuu kaga baydhay oo waxa weeye kaga duwan yahay inuu dhanka siyaasadda uu isagu soo dhex galo, arrimahaasina inta badan siyaabo khaldan uu uga hadlo. Dadkaas aad u aragta horta marka hore?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli sal slam. Marle waa su-aal muhiima xaqiiqa ahaan. Soomaali waxay tidhaahdaa fulaxantiima mooga. Marley intaan laygu xamanayo waan ogahay oo dad badan ay saa leeyihiin. Awal waxaan leenahay asiyaasatu min addiin. Marka koobaad dadku waa inay ogaadaan siyaasadda shayga la yidhaahdaa waa shay diinta ka mida, waxa weeye waa waajib diinta ka mida amba waa jus qayb diinta ka mida weeye. Marka ninka wadaadkaa waxaa saaran inuu uga hadlo, yani waxa weye si cilmiga caqli ku dhisan uga hadlo. Marka waa talabaadee, dee nin kastoo maanta social media soo gala, amba khayra la soo galo amba shara la soo gale, waxa weeye waa mustahdaf oo hadafuu noqonaya.
Oo social media waxa weeye dee waa meel laisugu yimidayoo waxa weeye dee dad khayr jecel iyo dad shar iyo wanaag doonayaaba, dad shar wada oo xumaan wadayana weliba ay u badan yihiin. Marka laakiin waxaan ahay qof ay iskugu mid tahay saan rajaynaya Ilaahay naga dhigo ammaanta iyo caayadu isku mid noqoto.
Waay, hadalkaagu dambeeyey oo dadku si weyn ay u falanqeynayeen oo aad tidhi ma hooyadaabaa lahayd, sheekh, hadalkaasi siduu kuula muuqday, sida marka hore u dhacday inaad kelmaddaa tidhaahdo?
Masalada marlay maqdicii markaa laga soo goostay aan kaga hadlayey in ay bulshadu ciday dooranayso qiimayso oo ay ku qiimayso xagga diintiisa iyo dadnimadiisa iyo kartidiisa iyo markaasi wadcigan aynu ku jirno iyo xaaladdan aynu marayno keebaa ku habboon. Maqdacan kaga hadlahayay buu ahaa amba mawduucan kaga hadlayay buu ahaa. Deedna su'aal baan keenay ah, dadka qaar baa ku ololeynaya baan idhi xuduuddii Somaliland baa lasoo raray, oo marka qaarkood baan idhi xanaaqaya haddii ay maqlaanba xuduuddii baa la gaadhayaa oo odhanaya ma hooyadiin baa leh. Anna su'aal baan weydiiyey dadka noocaasoo waa erey aniga i dhiba, qof walba waxbaa dhiba, qof kastoo dalkayga Somaliland wax ka sheega way damqa aniga, amba wadaad ha noqo amba waraala ha noqdee way damqayaa. Marka waa erey damqay buu ahaa, su'aal damaqday bay ahayd. Markaa su'aashii inaan ka jawaabo ayay noqoto. Anna waxaan idhi dee xuduudda mahooyadaa soo rartay, dee wax ceebina kuma jirto, wax dhibihina ma laha.
Laakiin Adiguna dee nin wadaada baa tahay, inta badan dadkuna kelmadda caybayba u qaateen marka tilma hooyadaabaa le oo dee inta badan culamada loogama baran. Sidee ku dhacday?
May, kelmadda waxa weeyaan Nebi Maxamed wuxuu odhan jiray hadalhays amba Carabtu waxay odhan jireen sakiladka umuka, hooyadaa goblantay. Markaa dee ereyga haddaad cay u fasirantana dee waa sideedii, laakiin anu caygu ma jeedin. Waxa weeye waa lays yidhaahdaa dee arrinkaa ma hooyadaaba saa tidhi waa lays yidhaahdaa. Markaa dee markuu hadduu yidhi ninku xuduud baa lasoo raray yidhi, dee ma hooyadaa soo rartay in la yidhaahdo inuu ceeb u arka maaha.
Dadka u jeeda mucaaradka marka maxay yihiin?
Waa ninkii yidhi xuduud baa lasoo raray, amba mucaarad ha noqdaan amba kuwa dagaalka wada ha noqdaane, ninkii soo yidhi xuduudii Soomaaliya baa lasoo raray, waxaa leeyahay madaa soo raray. Waa sidaa weeye, waa sidaa weeye.
Sheekha deegaankiisu ka soo jeedaa dhanka qoomiyadda Etoobiya amaba aan idhaahdee dhanka Oromada, bal arrintaa ka warrantaa.
Waa su'aal muhiima oo waanay kuu sheego. Waxaa la yidhi fuul xantii ma mooga. Ereygaas wuxuu dhashay maqdac bartan aan ku duubay, maxaan ku idhaha, Mega Balas aan ku duubay maalin oo aan kaga hadlayey markii barnaamij markaasi MMU soo baxay ayay dadka qaar aad Oromayna qabsanaysa, Oroma caynka dalkay naga qaadanaysa, waxbay gureen, gaar ahaan nimanka koonfureed. Heshiiskii afgarada Etoobiya iyo Somaliland markuu soo baxay ayay nimanka markaa koonfur aad u buunbuuniyeen oo yidhahdeen Etoobiya qabsanaysa, maxay baa qabsanaysa, maxay bay yidhahdeen. Deedna waxaan idhi nimanka Oroma aad markaa loo hadalay, markaasaan idhi Oromadu in badanoo muslimiinoo walaalahayaa ku jirto, waa walaalahayo. Deedna halkaasay markaa ka yidhaahdeen ninku mala waaba Oromaba. Waxaa le marka koobaad Oromonimadu ceeb maaha, ninka ceeb moodaya waa doqon weeye, waa nin waxba garanayn weeye. Oromonimada qowmiyad Ilaahay abuuray, wase Soomaali, Carab, midna cay maaha. Ima haddaan Soomaali kugu caayo mayna doqonnimo hayn, mayna horta doqonnimo hayn? Adiga ku weydiiyey, waa doqonnimo. Marka qof oromonimada haddaad ceeb, hadduu isagu ceeb u haysto, anu ceeb ma haysto. Waa talabaad, anigu shakhsiyan nin la yaqaan baan ahay oo waxa weeye dee dalkiisan ilaa 91-kii ilaa yowmina haada dalka la yaqaan baan anu waxaan waa la yaqaanaa. Waxa weeye anu nin reer Sheekh Saxaaq ahay oo aan qarsanin, weliba curadkii ahay oo nin tuljecla ahay, waa la dad badan waa yaqaanaan, ma garatay? Laakiin ceeb uma arkaba haddaad Oromo ii nisbaysana, ceeb uma arko.
Laakiin dadkun baa idhahdeen, annaga ma dadkun baa idhahdeen sheekhu waa abagaadhi.
Waa soona kuuri kii yidhaahdaba, kii yidhaahda adu maad yani kuwan labaan ku leeyahay, yani waxa weeye sheekhu waa Orom le baan leeyahay, yani ninka le Orom, Orom waa Orom sheekhu yow, waxa weeye Oromnimada ceeb uma arkaan ku yidhi anigu. Haddaad adu ceeb u aragto dib isku noqo, baduutinimo iska daabaan le ninka saalow ee Orom Orom cay moodayow waa doqonnimo halkii u dambeysay, reer wax reerminimo halkii u dambeysay weeyaane. Dib isugu soo qalan iyo caqli waxay tilmaamaysaa maangaabnimo inaad qoomiyad magaceed, magaca qoomiyad cay ka dhigto. Marka waxaan leeyahay dib isku noqon lahaa, caqliga iyo cilmigu ha shaqeeyo.
Waay, sheekhu inta badan maadaama uu siyaasadda ku dhex jiro, xisbigee buu taageersanya maadaama doorashooyinku in ay gabagaba hadda ku dhow yihiin?
Mar ley anugu shakhsiyan Cabdilaahi ahaan markaan iska hadlo, waxaan taageersanahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baan taageersanahay, madaxweynaha qaranka ayaan taageersanay, rajaynayaana Ilaahay markay inoo soo celiyo oo dalka inoogu soo celiyo ayaan Ilahay ka rajaynayaa.
Laakiin culimmadu waa dhex baa la idhahdaa, maxaa sheekh adigu dhexda maxaad u noqon weyday, aad dhexdhexaad bulshada ugu noqon weyday?
Ereygaa dhexdhexaad dee madaxweynahaygii Iyo cidda kale u dhexaad noqonay waa ayo? Anigu madaxweynu yahay, waa madaxweynahaygii ii talinayey, daaci igu leeyahay, wuxuu igu leeyahay nasri, nasri buu igu leeyahay. Dadka lagu dirayo inaan quluubtooda la nacabaysiinayo u soo celiyo xuquuq igu leeyahay. Xuquuq islaam baa jirto islaamku siiyo aniga igu waajiba. Xuquuqda waxaa ka mid ah in quluubtan lagu dirayo dadkan la nacbaysiinaye laleeyahay tala ma qaato, waxa weeya waa keli taliye, maxaan ku dhahay, waxbuu baabiiyey, waxaa dacaayaddaa lagu faafinayo inaan ka difaac xaqi igu leeyahay. Laba siyood, laba arrimood oo igu yeeshayoo horta waa qof muslina, muslim kastaa difaac buu igu leeyahay. Mar labaad wuxuu igu yeeshay xaq labaadoo waa madaxweynahaygii. Marka waxa weeye ninkii taa dhibsanayow waxaan leeyahay raalli ah. Waa taka labaade, dee anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay ummadda muslimiinta ama reer Somalilandba inaan loo qaybin mucaariya muxaafid. Marka asalba muslimiinta waxaan leeyahay hal madaxweyne ayuu Ilaahay nagu addoonsaday iyo dhammaan shacab meel wada jeeda ee inaan layska keen hor keeno mucaariya muxaafid laynoo qaybiyo. Marka horeba aan ummadda waan uga digayey. Marka waxaan ummadda uga digay dhexu noqonay kaylahow, dee taa iga helmaysid baan leeyahay.
Waayo, Ciro maxaad hadda isaga aad u diiday, u dooran weyday murashax Cabdiraxmaan?
Lay madaxweyne waxaa leeyahay guddoomiyaha markaa musharaxa Wadani waa ninkaa tartamaya ee kursiga markaa u tartamaya. Waxaan arkaa laakiin dhib kale maaha in madaxweyne Muuse kaga habooyin baan u arkaa anigu. Hadduu yimaadana qof ka horreeya taageerayaan ahayo, anu marba madaxweynaha talada haya ayaan garabkiisa istaagaa. Intaan 91kii laga soo bilaabo ilaa ina Cigaal, Allah u naxariistee, marba cayda u weyna lagu ceebeeyaa ahayd madax Cigaal ba muslim yidhaahdeen. Riyaale markii waqtigii Riyaale isagana laba jeer waan garanaya la gaalayso, gaal baa tahay lagu yidhi. Gaara markii maxaakimta berigii maxkamadda la buunbuuninayay ayaa nin wadaad maalin yimaadeen, mid wadaada maalin yimid wuxuu igu yidhi: "Sheekh, haddaan maxkamad furna ka warran?" buu yidhi. Waa tan maxkamad la wada furanaye. Deedna waxaan dalka Soomaaliya baa la idhaayo dowlad baa ka jirta, maxkamadna wuu leeyahay. Haddaa xataa tu wadaad doonaysa baan or Sheekh Diri u tag baan ku yidhi. Deedna wuxuu igu yidhi: "Kaafir baa tahay, gaal Ilaah ka gaaloobay baa tahay, oo diintii baa diidaysaa in laisku xukumayo," igu yidhi. Marka aanu dalkayga in laga caayo ama madaxweyneyga awgii laga caayana anaa diyaar u ah ninkii caayayow. Markaa ninka isagu ka cabsoonaya madaxweynihii buu taageero waa lagu caayi, anu kaa meehi baan leeyahay. Dadkana magacna kama doonayo, ammaantoodii caydooduna inay iskuga mid noqotaan jecelahay. Oo midna ammaanna kama doonayo, caydooduna mid mahay wax u noqonayo u aabayeelay may.
Waayo, ugu dambeyn sheekh, bal fariintaa u diraysa guud ahaan bulshada Somaliland, inkastoo hore fariin ugu dirtay, bal gabagabadii bulshada maxaad odhan lahayd?
Gabagabadii bulshada waxaan odhanayaa markaa ummadda Somaliland waxaan leeyahay dowladnimadu amba madaxtinimadu waa shay diinta ka mid ah. Marka waa inaan horta taa ogaanaayo. Talabaad aan iska daynaa maanta aragtida noqonaysa ninka talada qabanaya maxaad i siinaysaa, mansab iyo maal maxaad i haysaa. Sharciga Ilaahay ma ogola madaxweynaha in lagu doorto maxaad i siinaysaaba asalkaba marka koowaad horta. Marka horta bulshadu taa ka noqotaan leeyahay oo madaxtinimada iyo dowladnimada Ilaah uga diin dhiganno, han ilaashanno, han lexa jeclayno, han maal iyo nafba u hurno dowladnimadeenna oon ilaashanno, difaacanna baan leeyahay, meel uga soo wada jeesanno. Waxa duulimaadka lagu yahay waa dowladdeenna weeyaan. Muuse duulimaad laguma, dadka qaar baa haysta Muuse duulimaad lagu yahay, dowladdana duulimaad lagu yahay. Meelaha looga soo jeesto dowladnimada hana wada ilaashanno, isku duubnaanno, waayo diinteennu waa mid, rabbigeennuna waa mid, rasuulkeennu waa mid, qibladeennu waa mid. Waxaan isku nacnaa meesha ma yaalla. Waxaan leeyahay nacaybkan iyo cadaawaddan layna dhex dhigay meesha iska saara oo walaaltinimadiinni iyo waxa weye ilaashada oo isku duubnaada baan leeyahay. Bulshada isku duubnaada, waayo Ilahay wuxuu wactasimu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilahay wuxuu xadhigayga wada qabsada oo ha kala tegina. Marka waxaan leeyahay haddaad kala tagnana waan fashilmaynaa, oo cid kasta oo iskhilaafto kala tagtaa way fashilmaysaa. Waxaa kaloo uga faa'iidaysanayaa anu halkan fariin u farayaa guddida doorashooyinka. Guddida waxaan leeyahay Ilahay ka cabsada, mas-uuliyad weyn baa laydin saaray. Ilaahay subxana wataala mas-uuliyaddaa laydin saaray kaga cabsada. Maalinta qeyb waa laydin weydiin doonaa. Maanta waa adduunya, berrina waa aakhiro. Wax kastood cuntaan saxaru noqonaya, wax kastood cabtaana kaadi buu noqonaya, maro kastood xidhataa way baaliyoobaysaa. Marka waxaan leeyahay nin walowba aakhirada u turo oo awrintaa laydin dhiibay Ilaahay kaga cabsada oo cadaalad sameeya oo dadku cadaalad ku dadaala. Waa talabaade waxaan uga digayaa inay iskhilaafaan. Haddii iskhilaafaanna waxaan leeyahay waa bashare, inayna bulshada khilaafka soo dhex dhigin. Khilaafka halkii loogu talagalay lagu xalinayay lagu xaliyo. Waa inay aad iyo aad khilaafka marka hore uga digtoonaadaan. Hadday wax isku khilaafna waa inay bulshada usoo dhex dhiginoo bulshada ayna dhex keenin khilaafkooga. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka rajaynaynaa inuu tawfiiqda waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladda waafajiyo, kuwii markaa garsoor cadliya xukumana Ilaahay ka yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala mana fitanka wixii muuqday qarsoon baa Ilahay naga ilaaliyo. Waxa kaloon inaan ilaaweynin, dadka qaar baa inta badan balaaya dhacaysa, masaayib baa dhacdahayee.
Waar balaayo lama saadsado. Mar walba waa inaad wanaag Ilaahay ka rajaysaa. Waa in wuxuu rasuulku Nebi Maxamed iyo xadiis qudsi uu Rabbi ka warinayo, Ilaahay wuxuu yidhi: "Ana cinda dhanni cabdii bi." Anugu waxaanay addoonkayga wax iga malaysto. Haddaad ka malaysato dalkaagu inuu barwaaqoobayo, ood amni iyo istiqraar helayso oo horumar gaarayso, Ilaahay taasuu ku hirgelinaya. Haddaad Ilahay ka malaysato inaad rogmanayso ood qaxootiyoobayso ood qaxaysana, taan baa lagu hirgelinayaa. Marka waxaan leeyahay, wadaad iyo warallaba, dembigeenna inaan ka cabsanno, Rabbi qafuur tawaabana han rajayno, oo waxa weeye inta balasheegga ah yaana dhegeysan baa yadan leeyahay.